Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Falaqaynta Wararka oo aan aalaaba kusoo qaadano wararka iyo dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa isbedelada cusub ee kasoo ifbaxaya Bariga Dhexe, iyadoo indhaha caalamka ay kusii jeedaan suurtagalnimada in Masar ay ku biirto isbahaysi difaac oo ay hormuud ka yihiin Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Tallaabadan ayaa walaac xoogan ka abuurtay Israa'iil, iyadoo la isweydiinayo sida ay u bedeli karto miisaanka awoodda military iyo siyaasadeed ee gobolka. Haddaba, maxay Israa'iil uga baqaysaa isbahaysigan? Maxayse kusoo kordhin kartaa Masar haddii ay ku biirto? Si gaar ah waxaan u eegaynaa dhinacyada amni, militari iyo siyaasadeed ee arrintan. Mar kale daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadka arrimahan laga qoray soo akhriyay ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Israa'iil ayaa si taxadara uga warsugaysa Masar in laga yaabo inay ku biirto nidaamka isxulufaysiga difaaca ee wadamada Muslimka ah oo ay ku jiraan wadan leh hub nucleara iyo wadan leh awood military. Tallaabadaas ayaa loo tixgelinaya inay tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasad juqraafiyeed. Ilo ku dhow dhow mas-uuliyiin sarsare oo Turkish ah ayaa dabool ka qaaday inay suuragal tahay Masar in ay ku biirto isxulufaysiga cusub oo ay dhowaan wada saxiixdeen Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga. Tallaabadaasna waxaa loo tixgelinayaa inay tahay isbeddel weyn oo siyaasad juqraafiyadeed oo laga yaabo in uu cabsi weyn ku dhaliyo Israa'iil, maadaama isu dheelitirnaantii xagga awoodda gobolka Bariga Dhexe ay isbedelayso. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yirahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, uu sheegay in Masar laga yaabo inay kusoo biirto isxulufaysiga cusub oo ay dhowaan wada saxiixdeen Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga. Arrintaasina waxa ay keenaysaa arrimo farsamo oo keenaya in walwal badan uu yimaado.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay in Masar ay ku biirto isbahaysigan ay ku jiraan dalalka ugu awooda badan ee Suniyiinta?
Wargeyskan Israa'iil ka soo baxay Yedioth Ahronoth ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Masar loogu baaqo in ay qayb ka noqoto heshiiskan iyo iyada oo ka baarandegaysa muddada fog khatarta ee amnigeeda qaranka ku imaan kara. Waxaa laga yaabaa arrintan inay saameyn ku yeelato isu dheelitirnaantii awoodda ka jirtay gobolka Bariga Dhexe. Haddii Masar ay ku biirto isxulufaysigani difaaca ah ee wadamada Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Pakistan, waxa ay walwal istiraatiijiyadeed ku keenaysaa dadka go'aanka u gaara xukuumadda Israa'iil oo sababo badan aawadood arrintan ku xiriirinaya in isbeddel weyn oo xagga awoodda ah uu gobolka Bariga Dhexe ka curtay. Sida wargeyskan Yedioth Ahronoth laga soo xiganayo, walwalka koowaad ee la xiriira Masar doorkeeda ayaa waxa uu noqonayaa iyadoo Masar ah wadankii ugu horreeyay Caraba ee heshiis la gala Israa'iil. Tanna waxay u taagan tahay tiir amni oo xoog leh marka ay timaado koonfurta Israa'iil. Haddii heshiis kale ay Masar gasho, walwalkaas ayaa Israa'iil haleelaya.
Waa gartay. Ku biirista Masar halis ma gelin kartaa heshiiskii Camp David iyo xiriirka Qaahira iyo Tel Aviv?
Haddii ay Masar ku biirto isxulufaysigan ay ku jiraan Turkiga oo inta badan mowqif siyaasadda Israa'iil ka soo horjeeda leh iyo Bakistan oo aanba aqoonsanaynba xukuumadda Israa'iil haba yaraatee, ayaa waxa ay khatar gelin karaan mustaqbalka amniga wada shaqaynta ka dhexaysa Israa'iil iyo Masar. Waxaana khatar weyn gelaya heshiiskii Israa'iil iyo Masar ay ku saxiixdeen Camp David oo loo yaqaana heshiiskii Camp David ayaa khatar gelaya. Turkiga waxa uu leeyahay wax soo saar military oo wax ku oola, gaar ahaan markay timaado diyaaradaha droniska ah iyo awoodo kale Marka lagu biiriyo awoodda dhaqaale ee Sacuudiga, Masarna istiraatiiji ahaan waa waddan culus weeye, Bakistaanna waxay leedahay hub nuclear, waxayna saddexdooda wadajir, afartooda wadajir u abuuri karaan awood military oo gobolka ka jirta oo la tartami karta awoodaha waaweyn ee jira sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale oo muddo badan isku haleynaya awooddooda.
Waa gartay. Marka sidee isbahaysigan u arkaan khubarada Israa'iil?
Dadka lafagura arrimaha Israa'iil ayaa sheegaya in isxulufaysigani oo fariin diraya oo ah inay hoos u dhacayso kalsoonidii lagu qabay damaanad qaabka amni ee Maraykanka, iyo iyada oo diblomaasi ahaan Israa'iil ay go'doon noqonayso. Sida laga soo xiganayo Yedioth Ahronoth, haddii gobolka Bariga Dhexe ee colaadi ka dhacdo, Israa'iil waxa ay noqonaysaa keligeed inay wajahdo wadamadan Midoobay, mana heli doonto codkii vetoga ahaa iyo taageeradii tooska ahayd ee Maraykanka oo muddo dheer ay Israa'iil isku haleynaysay si ay u difaacato danaheeda gobolka Bariga Dhexe. Waxaana lagu qasbi doonaa in ay Israa'iil dib u qiimeyn ku samayso arrimaheeda amniga iyo caqiidadeeda istiraatiijiyadeed ee militariga.
Waa gartay. Marka isbahaysigan cusub ma bedeli karaa dheelitirka awoodda militari ee Bariga Dhexe?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Fidan oo saxaafadda la hadlayay ayaa sharaxay in heshiiskan isdifaacidda uu u dhigmo ay waddamadan saxiixdeen midka NATO oo kale, gaar ahaan qodobka shanaad oo xeerinaya haddii waddan ka mida waddamadani xulufada ah lasoo weeraro, waxaa loo tixgelinayaa in waddamadoo dhan lasoo weeraray. Wuxuuna tilmaamay sida NATO oo kale ama xulufada NATO oo kale waxaa ku jira guddi wasiire ah iyo xogeyaal fadhigooda uu noqon doono waddanka Sacuudi Arabia. Fidan ayaa ku nuxnuxsaday in heshiiskani la saxeexay maalintii Jimcihii uunan Iiraan ka dhan ahayn ama ayn ahayn xulufo kasoo horjeeda Iiraan. Wuxuuna sheegay Iiraan ma noqon doonto bartilmaameedka isxulufaysiga difaac dalalkani. Cid aan bartilmaameed ka dhiganayna ma jirto haddii aanan mid ka mida xulufada lasoo weerarin. Wuxuuna sheegay ilaalinta amniga Badda Cas ayaa saameyn weyn ku yeelata danaheenna, sidaa daraaddeedna Turkiga waxaa waajiba inuu ka qayb qaato isxulufaysiga caalamiga ah ee Sacuudigu uu horseedka yahay.
Waa gartay. Marka muxuu wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ka yiri qorshaha isbahaysiga iyo inuu yahay mid duulaan ku dhisan?
Fidan waxa uu sharaxay Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga ma aha dalal raba inay isballaariyaan. Madaxweynaha Turkiga aragtidiisana kuma xadidna oo keliya heshiiskan in ay saddex dal keliya ku koobnaadaan. Waxaa u muuqda in xulufaysigan la ballaariyo hadday muhiim noqoto oo lagu daro wadamada ay xiriirka la leeyihiin. Wuxuuna tilmaamay iskaashiga la iska kaashanayo xagga warshadaha iyo tiknolojiyada difaaca waxaa weeye arrinta ugu muhiimsan ee lagu xusay qodobada heshiiskani. Wadahadallada difaaca iyo heshiiskan la xiriira ee Maka lagu saxeexay ayaa muddo 2 sannadood soconayay iyo 8 bilood oo dhinacyadu ay muddo dheer ka wada hadlayeen arrimo muhiim ah, iyadoo dalal kale oo gobol ka midana ayaga laftirkoodana laga qeybgeliyey. Heshiiskana hadda waa la saxeexay.
Waa gartay. Marka muxuu yahay heshiiska difaaca ee Maka, yaase awoodda ugu weyn kusoo kordhinaya?
Heshiiskan la saxeexay markii ay ku kulmeen waddanka Sacuudi Arabia amiirka leh dhaxalka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif. Heshiiskan waxa uu ku baaqayaa in ay si wada jira ay Difaac oga dhexeeyo, isla markaasna lagu gaaray heshiiskan markii hal sano ay saddexdan dal arrimo badan ka wada hadlayeen. Heshiiskana waxa uu kusoo beegmayaa xilli saddexdan dal ay raadinayaan inay xoojiyaan awoodooda ay uga falcelin lahaayeen si ka madax bannaan qaska hadda ka jira gobolka Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer inuu walwal weyn jiro oo la xiriira waddanka Iiraan iyo ururada uu gacansaarka leeyahay. Saddexdan dalna waxay aada uga walwalsan yihiin awoodda siyaasadeed ee militariga Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale shaki weyn waxay ka qabaan muddada fog awoodda in xulufo lala ahaado Maraykanka ay sii yaraanayso. Waxaasoo dhan markii lasoo xoorxooriyey, waxay khasabtay inay heshiiskan samaystaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, saacado kadib markii lagu dhawaaqay isbahaysigan, Bakistan waxay si kulul u weerartay Israa'iil. Bal dhinacaas inoo faahfaahay.
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan, Khawaja Maxamed Asif, ayaa weeraray Israa'iil oo ku tilmaamay, ku baaqay in wadamada Muslimka ay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa khatar wadareedka kasoo wajahan Israa'iil. Heshiiskan cusub ee difaaca ayuu sheegay in Israa'iil uu ay khatar ku tahay dhammaan wadamada Muslimiinta, ayna waajib tahay in iskaashi laga sameeyo sidii looga hortegi lahaa khatartaasi. Sida Bakistan laga soo xiganayo, heshiiskani ayaa waxa uu xeerinayaa in iskaashi buuxa laga yeesho xagga amniga oo saddexdan dal u dhexeeya, Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga. Sacuudi Arabia waxay ka mid tahay wadamada ugu qanisan xagga shidaalka. Bakistanna waa dowlad hub nuclear haysata, halka Turkigana uu yahay ciidanka labaad ee ugu badan ee xubinta ka ah NATO, isla markaasna leh wax soo saar xag difaac oo aada u soo koraya. Warbaahinta Turkiga ayaa ku waramaysa in heshiiskani laga yaabo inuu horseedo in dhoolatus military ay wadajir u sameeyaan saddexdan dal, iyadoo kala bedelanaya ama isweydaarsanaya xogta iyo macluumaadka xagga teknolojiyada.
Waa gartay. Marka anagoo kusii socono isla arrimahaasi, Iiraan iyo Xuutiyiintu sidee bay uga falcelinayaan isbahaysigan cusub?
Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa, marka la fiiriyo Sacuudi Arabia iyo Xuutiyiinta, inay weerar iyo weerar celis isweydaarsadeen. Xuutiyiinta ayaa soo gudbiyey khatar, fariin khatar ku ah waddanka Sacuudi Arabia iyo xulafada isdifaacaysa Turkiga iyo Pakistan, oo ayagana aanan damaanad qaadi karaynin amniga. Mas-uul sare oo Sacuudi ah, mas-uul sare oo Xuuti ah ayaa sheegay in aynan cidna ka sugaynin tilmaan, ama Iiraan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dagaalka aan la gelaynin Sacuudi Arabia. Sarkaalkan Xuutiga ayaa waxa uu sheegay fariimaha ka dhanka ah Sacuudiga ma aha kuwa Iiraan ka imaanaya, ee cunaqabateynta dhaqaale iyo go'doominta ay Sacuudi Arabia ku haysay deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan ayaa abuurtay masiibadii ugu xumayd caalamka ee bini aadam haleesha. Ee sababtaas oo keliya ayaa nagu qasbaysa haddaan Xuutiyiin nahay in aan go'aan deg dega qaadano. Wuxuuna sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay inay Xuutiyiintu qaadeen weeraro ka dhana Sacuudiga oo ah weeraro hordhac ah ama ka hortag ah, maxaa yeelay dowladda Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inay isu diyaarinaysay in dagaal lugta ah ay ku soo qaado Xuutiyiinta.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii Masar ku biirto isbahaysigan, sidee ayay taasi u bedeli kartaa siyaasadda iyo amniga gobolka?
In Masar ay ku biiri karto isbahaysigan Sacuudiga, Bakistan iyo ay isla galeen Sacuudi Arabia waa arrin aada xasaasi u ah, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo xaalad culus ay ka jirto gobolka Bariga Dhexe. Xasaasiyadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa kasii daraysa. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in colaadu ay ballaarato.
Masarna waa wadan muhiim ah oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan, islamarkaasna xiriir istiraatiijiyadeed la leh dhammaan dhinacyada ay ku jirta Israa'iil iyo Maraykanka. Masar haddii ay ku biirto xulufadani, waxaa isbeddel weyn oo ku imaanayaa isxulufaysigii gobolka, waxayna wax badan dardar gelin doontaa awoodda dhaqaale iyo midda military ee isxulufaysiga, gaar ahaan iyada oo Masar juqraafi ahaan iyo siyaasad juqraafiyeed ahaan iyo tirada dadka iyo awoodda militariga ay culays weyn yeelanayso.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.